Wararkii ugu dambeeyey khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay garaadada beesha Dhulbahante xilli kulamadii ugu xasaasisanaa ay ka bilowdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay garaadada beesha Dhulbahante oo ku dhawaaqayo go'aanadii ugu dambeeyey xilli Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu si weyn u taageeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu sheegay in ciidamada beeshiisa uu kasoo bixiyey jiidaha gobolka Sanaag. Xogtii ugu dambeysay kulamadii ugu xooganaa oo halkaasi ka bilowday iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi looga dhawaaqayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogo culus oo laga helay odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo gebi ahaanba sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu bilaabay tallaabooyino sii kala fogeynaya shacabka Somaliland kadib markii xukuumaddiisa qaar ka mid ah ay bilaabeen aargoosi iyo in ay meesha ka saaraan waxyaabihii horey ay u sameysay xukuumaddii ka horeysay ee madaxweyne Biixi. Haddaba odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo kulamadii ugu xooganaa ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Arab ee deegaanka Dacwaley oo ku wajahan magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida xilli halkaas ay kulamo kula soo qaadan doonaan mas-uuliyiinta sare ee dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo khilaafkan uu salka ku hayo kadib markii qaar ka mid ah garaadada ay sheegeen in ciidamada beeshooda ay qeyb ka qaadan doonaan dagaalada ka socda gobolka Sanaag. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante loona yaqaano gala dagaalka iyo xubno kale oo garaadaha uu hogaaminayo ayaa miiska lasoo fariistay in dagaalkaasi ciidamadooda ay qeyb ka noqonayaan. Hase yeeshee waxaa ka biyo diiday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdilaahi iyo Garaad Soofe oo dhammaantoodba ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante. Waxay sheegeen in deegaankooda uu yahay gobolka Sool, haatanna wax dhibaataha gobolkaasi aanay ka jirin. Waxaana ay sheegeen in deegaan kale lagu duulo in dhibaato xoogan ay leedahay, jabkii soo gaarayna uu noqonayo mid aan laga soo kabsanin. Waxay sheegeen markii deegaankooda ay ku dagaalamayeen in guulo waaweyn ay gaareen, hase yeeshee haatan oo deegaano kale ay ciidamo ku daabulayaanna aysan la soo kulmi doonin guul, hase yeeshee ciidankooda lasoo jabinayo. Garaadada ayaa isku khilaafay go-aanka laga qaadanayo ciidamada halkaasi la geynayo, hase yeeshee garaadada jufooyinka Dhulbahante ayaa qaarkood isku raacay in ciidamadooda ay kala soo baxaan deegaanadaasi, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aano ah in tallaabooyinadaasi waqti xaadirkan aan habbooneen, go-aanaduna ay yihiin in deegaankaasi ciidankooda ay kala soo baxaan. Qorshahaasi waxa uu ka dhigan yahay in maalmihii dambeba si aada halkaasi loogu muujinayay tallaabooyinada iyo go-aanada isa soo taraya oo dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayaan. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, saacadihii u dambeeyaba kulamo xasaasiya oo goonigooniya ayaa ka socday gudaha magaaladaas. Garaadada qaarkood oo isku khilaafay kulamada ayaa bilaabay in ay deegaanadaasi si weyn uga sii ambaqaadaan tallaabooyinadooda, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu ka dhigan yahay go-aanada iyo tallaabooyinada isa soo taraya iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay halkaasi ugu soo bandhigayaan. Qorshahaasi waxa uu muujinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi lagu soo bandhigayay iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii u dambeeyaba dhinacyadu ay halkaasi ku go-aaminayeen. Garaadada beesha Dhulbahante khilaafkooda ayaana waxa uu ka dhigan yahay in maalmihii dambeba uu si aada usii xoogeysanayo go-aanadaas, waxaana marka loo eego tallaabooyinada ay ka dhigan yihiin kuwo isa soo taraya oo maalinba maalinta ka dambeysa halkaas go-aano horleh looga dhawaaqayo. Qorshahani waxa uu muujinayaa in garaadada qudhoodu ay soo saarayaan go-aano marka loo eego ka turjumaya xaaladaha deegaanadaasi, iyada oo maalmihii dambeba odayaasha dhaqanka beelaha Garxajiis iyo Habar Jeclaba ay soo dirayeen baaqyo ku aadan in laga wada shaqeeyo nabadda deegaankaasi, la joojiyo colaadda, meesha laga saaro tallaabooyinada kala duwan ee abuuraya xaaladaha deegaanadaasi. Marka loo eego garaadada qaarkood ayaa arrintaasi diidan, waxaana ay ku andacoonayaan in deegaankaasi uu yahay deegaan ay iyagu leeyihiin islamarkaana hoos imaanaya maamulkooda. Inkastoo arrintaasi waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn, haddana weli waxaa muuqanaysa sida ay dhinacyadu ugu dhiiranayaan tallaabooyinadooda iyo go-aanada lama filaanka ah ee halkaasi looga dhawaaqayo. Qorshahani waxa uu muujinayaa sida garaadada iyo xubnaha kaleba ay ku tilmaamayaan go-aanadooda marka loo eegana tallaabooyino xasaasiya halkaasi loogu soo bandhigayo. Garaadada beesha Dhulbahante Ayaa maalmihii dambeba deegaanadaasi kusii labajibaarayay go'aanadan, waxaana marka loo eego garaadadu ay muujinayaan sida ay deegaankaasi uga bilaabeen tallaabooyinadooda iyo guud ahaanba sida looga soo horjeestay hadba go'aanka la qaadanayo. Magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ayaa maalmihii dambe waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda, hase yeeshee ciidamada Somaliland iyo ciidanka difaaca shacabka ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa sheegay in deegaankaasi aanay ahayn deegaan ay degaan beelahaas, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga saarayaan. Sida saraakiishu ay sheegeen, masaafadii ugu badnayd ayaa laga qabsaday ciidamada huwanta, waxaana haatan ku sugan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo la wareegay goobihii ugu muhiimsanaa ee halkaasi ku yaala, islamarkaana fashiliyey tallaabooyinada iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay halkaasi ka bilaabayaan. Dhanka kale haddii aynu eegnana, odayaasha dhaqanka beesha Garxajis iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn ugu eedeeyay xukuumadda madaxweyne Ciro in ay qaadayso tallaabooyino sii kala fogeynaya go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa tibaaxay in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago go'aanada iyo tallaabooyinada xukuumadda Ciro, kuwa u muuqanaya kuwa argoosiya oo meesha looga saarayo heshiisyadii ay horey u gashay xukuumaddii ka horeysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa looga digay tallaabooyinadan oo u muuqanaya kuwa sii kala fogeynaya shacabka, laakiin loo baahan yahay in golaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta kaleba ay ka shaqeeyaan sidii la isugu keeni lahaa bulshada, islamarkaana meesha looga saari lahaa tallaabooyinada kala duwan. Qorshahani waxa uu ka dhigan yahay sida xubnuhu ay diiradda u saarayaan go'aanadooda, kana turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee muddooyinkii lasoo dhaafay dhinacyadu ay diyaarinayaan, islamarkaana muujinaya in durba eeda waaweyn loo jeedinayo xukuumadda madaxweyne Ciro. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa wajahaysa culeyskaas, waxaana marka loo eego siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada Somaliland ba ay muujinayaan tallaabooyinada iyo go'aanada isa soo taraya oo maalmihii dambeba halkaasi lagu muujinayay. Qorshahani waxa uu ka dhigan yahay sida muddooyinkii dambeba had iyo gooraba ay halkaasi ugu soo bandhigayaan tallaabooyinadooda, waxaana marka loo eego ee sida dhinacyadu ay muujinayaanna go'aanadoodu ay yihiin kuwa maalmihii dambeba si aada halkaasi loogu muujinayay. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada Somaliland ayaa la xaqiijiyey in muddooyinkii dambeba ay wadeen go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan sidii xukuumadda Ciro loogu toosin lahaa inay ka shaqeyso isku haynta bulshada, islamarkaana aysan bilaabin sidii bulshada loo kala fogeyn lahaa oo hadba geed loogu xiri lahaa. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.